Dadku maxay la murugoodaan? Waxaa jira dhowr sababood oo markaa keena inay murugoodaan aadanaha, oo la xiriira dabeecadaha aadanaha iyo siday u arkaan nolosha. Waxaan soo koobi doonaa qaar ka mid ah sababahaas. Waxaan ka bilaabaynaa daciifnimo aadanaha ku jirta. Aadanaha waa makhluuq daciif ah oo dareen leh, waana caadi inay murugoodaan markay la kulmaan dhibaatooyin culus, xitaa haddii ay og yihiin inuu jiro Alle murug iyo farxadba siin kara. Dabeecadaha aadanaha waxay ku hagtaa inay dareemaan murugo iyo walwal. Alle qur-aankiisa waxa uu ku sheegay in aadanuhu ay yihiin kuwa daciif ah. Tijaabooyinka iyo imtixaanka nolosha. Allaha sareeya wuxuu dunidan nagula abuuray tijaabo iyo sidoo kale imtixaan, si uu arko sabarka iyo tawakalka addoommadiisa. Murugaduna waa qayb ka mid ah imtixaankaas. Waxaa la sheegay in ambiyada iyo dadka wanaagsaniba ay la kulmeen tijaabooyin adag. Allaha sareeya wuxuu mar kale leeyahay, waan idin imtixaami doonaa, idinkuna tijaabin doonaa wax cabsi ah, gaajo ah iyo hanti la'aan. Albaqara ayuu sidaa ku leeyahay. Xusuusta dunuubta iyo ka fikirka nolosha. Qofka muslimka ah waxa uu ka murugoon karaa dunuubtiisa hore iyo cabsi uu ka qabo mustaqbalka fog, inkastoo uu og yahay inuu Alle yahay mid dhaafa dembiyada. Waxaa kale oo uu ka baqi karaa qofka muslimka ah inuu waayo naxariista Eebbe. Caqiidada oo daciif noqota. Mararka qaar qofku wuu og yahay inuu jiro Alle, laakiin murugadiisa waxay ka imaan kartaa caqiido daciif ah ama kalsoonida oo yaraata. Markuu qofku xusuusan waayo inuu yahay Alle mid wax kasta qaban kara, waxa ay keentaa murug iyo walwal. Sabarka oo yaraada. Alle addoommadiisa wuxuu amray inay sabraan marka dhibaatooyin ay ku dhacaan, laakiin dadka qaarkood ma awoodaan inay si buuxda uga sabraan dhibaatooyinka ku dhacaya. U bishaaray kuwa sabraa ayuu Alle ku leeyahay Suuratulbaqara. Rajada oo yaraata. Qofka murugaysan wuxuu mararka qaarkood lumin karaa rajada wanaagsan, inkastoo uu Alle addoommadiisa ku amray in mar kastaba aysan ka quusan naxariistiisa. Ha ka quusan naxariista Eebbe ayuu Allah ku leeyahay Az-Zumar. Si kastaba ha ahaatee, Islaamku wuxuu dhiirigeliyaa qofka inuu ku tiirsanaado Alle oo uu duceysto, sabro, ogaadana in murugadu ay tahay qayb ka mid ah safarka nolosha. Natiijada sabarka iyo tawakalka Alleh waa guul, farxad adduun iyo mid aakhiraba. Qormadan qiimaha badan waxaa qortay Faa'iza Yacquub oo markaa ah qoraa da'yar ah. Aniguna waxaan ahay Maxamed Axmed, adiguna waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Nabadgelyo.